Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay guushaa soo hoyda. Ilaahay ku mahadina, alxamdulilah.
Takbiir.
Munaasabadan oo ka qabsatay iskuulka Kennedy ee ku yaala magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota waxaa lagu soo afmeeray tartanka Qur-aanka Kariimka meertadiisa sagaalaad oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Imaam Shaatibi ee fadhigeedu yahay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Tartankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimaadudiin, waalidiin, waxgarad iyo dadweyne kale, waxaana sanadkan isdiiwaan geliyey arday ku dhow 700, iyadoo ay markii dambe soo gudbeen 500 oo isugu jira wiilal iyo gabdho, iyadoo la abaalmariyey ardadii kaalimaha hore ka galay.
Usra, take your keys from Sheikh Ahmed Isa Al-Ma'sarawi. Takbir.
Yusra Cabdiraxmaan Cabdille oo ka timid gobolka Washington ee dalka Mareykanka ayaa ku guuleysatay 30-ka jus dhanka gabdhaha, iyadoo lagu wareejiyey furaha gaari nooca raaxada, halka Imraan Duka oo ka socday gobolka New Jersey uu ku guuleystay dhinaca wiilasha 30-ka jus, isagoo oo abaalmarinta Yusra la siiyey.
Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay guushaa soo hoyda. Ilaahay ku mahadina, alxamdulilah.
Waa gartay, yaad si gaar ugu mahad celinaysaa?
Waxaan ku mahad celinaya hooyadii, aabahey oo dadaal igu soo bixiyeen iyo macalimiinteyda, gaar ahaan macalin Jaamac oo dadaal igu soo bixiyo.
Intee jeer horaad guuleysatay?
Ma tiri kari. Maraa guuleystay, marna waa guuldareystay.
Ugu dambeyntii waxaad ku guuleysatay tartankii sanadlaha Imaam Shaatibi. Waxaad heshay maanta oo noqotay kaalinta kooda gabdhaha gashay Qur-aanka Kariimka. Waxaa heshay gaari. Dareen noocyo ku gelinaysaa?
Wallaahi aad iyo aad u faraxsanahay intaa ku guuleystay oo gaariga soo helay.
Waa gartay, maxay tahay fartiinta u diraysaa gabdhaha nooca oo kale?
Intay Ilaahay isku xiraan ee Qur-aanka ku dadaalaan.
Ugu dambeyntii Qur-aan baad baratay, gaari baad ku guuleysatay, maxay tahay qorshahaaga, muxuu yahay?
Intaa waa Qur-aanka sii bartay oo ummadda saan u faa'iideeya, insha Allah.
Faadimo Qaasim Sheikhuna waa hooyada dhashay Yusra Cabdiraxmaan Cabdille oo maanta kaalinta koowaad ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo sanad walba lagu qabto gobolka Minnesota oo ay soo qabanqaabiso hay-adda Imaam Shaatibi. Qaasim iyo waxaan weydiinaynaa bal dareenkeeda iyo siday u aragtay maantay in gabadheedu ay kaalinta koowaad gashay.
Bismillaah, magacayga waa Faadimo Qaasim Sheekhuna. Waxaa Ilaahay waxaa mahad iska leh marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad Allah Raxmaanka ah oo fursaddan ii siiyey gabadhayda oo maanta kaalinta koowaad ka gashay Shaatibi. Waxaan u mahad celinayaa marka labaad macalinkeeda, macalin Jaamac, iyo macalimiinta kulli oo ka qayb qaateen. Waxaan u mahad celinayaa aabbaheeda ila soo garab qabtay ee ilaa intaan ila taagnaa dadaalkeeda iyo juhdigeeda. Ilaahay baa ku mahadsan marka koowaad mar.
Maamulka hay-adda Imaam Shaatibi ayaa ugu horeyn ka warbixiyey tartankan iyo marxaladihii uu soo maray.
Sanadkan, maasha Allah, dad badanaa ka soo qayb galay. Roundiga koowaad waxaa ka soo qayb galay ilaa 700 oo arday. Roundiga koowaad sameynay, waa la kala saaray ardaydii. Marka roundiga koowaad waxaa ka soo baxay taqriiban ilaa 500 arday. Musaabaqada oo maanta inta aan ku soo afxirnay waxaa ku tartamayay ilaa 500 arday. Marka waad dareemi kartaa tanaafuska iyo challengega markaa jiro intaa arday markay tartamayaan. Marka sanad walbo sanadkiisa kale way kasii adag tahay oo macnaha musaabaqada, walilahi alxamd.
Aad baan runtii uga faraxsanahay. Barnaamijkii si fiican noogu dhammaaday. Sanadkan waa sanadkii sagaalaad, marka aad baan ugu faraxsanahay.
Halhayska sanadkan ayaa waxaan weydiinaynaa Sheekh Aadan Cali.
Labada arrimood Imaam Shaatibi runtii aad loogu yaqaano waa inay u cadaalad fasho qof walbaba oo justice ah oo aanan qolana loo eexan, aan qofna loo eexan. Arrinta labaadna ikhlaas, in maaragtay barnaamijka o dhan ikhlaas ku socdo.
Maxamed iyo Cabdinaasir waa adeeradeed Yusra Cabdiraxmaan Cabdille oo maanta kaalinta kuwaad ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka oo sanad kasta lagu qabto gobolka Minnesota, isla markaasna ay soo qabanqaabiso markaska Imaam Shaatibi ee fadhigiisu yahay gobolka Minnesota. Maxamed, soo dhawow. Cabdinaasir, adna soo dhawow. Bal maanta dareenkiina?
Runtii waxay noo tahay farxad weyn in ay maanta ku guulaysato tartanka Qur-aanka oo Maraykanka oo dhan iyo dunida daafeeda la isaga yimid. Runtii aad aan u faraxsannahay. Mahadna waxaa iskale hooyo iyo aabbo Cabdiraxmaan oo runtii dadaal badan geliyay gabadha, iyo iyada laftirkooda oo runtii qof aad u jecel ah Qur-aanka, dadaal badanna gelisay, maaragtay sanadkii hore meel fiican ka gaartay.
Dareenkayga aad u kacsan yahay. Waan ku faraxsanahay gabadha adeer ku ahay inay tartanka ku guuleysato.
Dhinaca kale, sanadkan waxaa xagga fogaan aragga kala soo qaybgalay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, wuxuuna ardada, macalimiinta iyo waalidiinta ugu hamliyey guusha ay ka gaareen barashada Qur-aanka Kariimka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.